Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa saldhigga degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir waxay ku soo bandhigeen koox isugu jirta burcad iyo ciyaal weero, kuwaas oo lagu soo qabtay howlgalladii saacadihii ugu dambeeyey ciidamadu ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in howlgallada ay sameeyeen ciidamada dowladda ee ku sugan saldhigyada booliiska degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid, Hiliwaa iyo Howlwadaag ay ku soo qabteen koox burcada qaarkood ku guda jiray dhaca moobeelada. Afhayeenka oo warbaahinta kula hadlayay saldhigga booliiska degmada Xamarjajab waxa uu tilmaamay in intii ciidamada howlgalku ay ku jireen ay la kulmeen 9 ilaa 10 qof oo dhalinyaro ah, kuwaas oo qolal ka kiraystay magaalada oo uu sheegay inay khatar ku yihiin amniga caasimadda. Afhayeenku waxaa sidoo kale uu sheegay in booliiska Soomaaliya uu gacanta ku hayo kiiska mootooyin ka qayb qaata dhaca kooxaha burcadda ay u geystaan shacabka ku dhaqan gudaha Muqdisho, kuwaasoo sheegay in sidoo kale ay ku raad joogaan ciddii lahayd. Waxa uu ugu baaqay waalidiinta ciyaal weerada inay ka warhayaan carruurtooda.
Inaan bulshada u bayaanino maxaabiistaas idin muuqda ee kaamirooyinkiina ay qabanayaan iyo waxyaabaha daraagiska hortiina yaala. Waxyaabahaas waxay ka mid ahayn 48 saac wax la soo qabtay. Waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha 48 saacadood ee lasoo dhaafay lasoo qabtay gacan ku dhiigliyaal eedaysana ku ah kiiskii saldhigga Kaaraan, degmada Kaaraan. Waxyaabihii laga soo qabtay aan rabaa bulshada Soomaaliya inaan u caddeeyo. Gacan ku dhiigliyaal ku eedaysnaa kiiskii Macalin Nuur Jimcaale oo eedaysano ka mid ah oo lagu raad joogay oo asagana gacanta lagu soo dhigay. Eedaysanahaas oo qiray weliba in kuwii horeo xirnaa iyo asagaba ay ka mid yihiin dadkii dilka geystay, ay afkooda ka caddeeyeen. Sidoo kale degmada Kaaraan, saldhigga booliiska operationka Samakaab, waxaa lagu soo qabtay gacan ku dhiiglihii dilay askarigii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu digay degmadaas Kaaraan oo hadda gacanta lagu haayo asagana. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa lagu soo qabtay mid ka mid ah ciyaal weerada oo dhaawacay mid kale oo ciyaal weero ahaa oo dhaawaciisa uu yaalo saldhigga Keysaney oo asagana gacanta lagu soo dhigay kadib markii gacan ku dhiig dhibanaha oo isbitaalka joogo tilmaamo laga helay iyo raadraaci ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhibanahana dhaawaciisa wuxuu yaalaa isbitaalka Keysaney, dhaawac geystihiina gacanta lagu hayaa degmada Kaaraan waay dhacdadaas. Sidoo kale eedaysanayaal ku eedaysan kufsi ay u geysteen gabar Soomaaliyeed degmada Kaaraan ayaa asna laga soo qabtay. Isla maanta waxaa loo gudbiyey hoggaanka baarista dembiyada CID ayuuna ku xiran yahay. Kiisaska kufsiga waxyaabaha waxay ka mid yihiin xasaasiga la raba in isla markii maxkamadda la waafajiyo. Wuxuu saldhigga Kaaraan operationka intii lagu jiray soo qabtay afar burcad ah oo moobeelo dhacaysay ayagoo ku gudi jira isla faragaransihii gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rabnaa saldhigga Hiliwaana waxaa lagu soo qabtay afar burcad ah oo horay dhac ugu geystay degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dhammaan caddaymihii iyo markhaatigii markii la helay raadkii booliiska uu raacayey, waxaa la soo qabtay afartii burcad ahayd ee ku xubaysneed labada bistoolad. Ayagii labadooda bistoolad waxaa lagu hayaa degmada Hiliwaa. Sidoo kale Boolsal Howlwadaag asagana wuxuu soo qabtay saddex qof oo ku eedaysan iibinta daraagiska iyo daraagiskoodii. Waxaan rabaa operationka inaa ugu faa'iidaysto. Waxaa jiray mootooyin badan oo aan ku raad joognay oo saldhigga Yaaqshiid yaala oo baafin ku jiray oo dhac geystay, dil geystay, horeyna u fakaday. Ilaa 10 mooto waaye oo sawiradooda sida waraaqahaas idinkaga muuqdaan waxay yaalaan saldhigga Yaaqshiid. Waxaan bulshada Soomaaliyeed rabaa inaan saddex fariimood u dirno maanta. Waxyaabihii intaan howlgalka ku jirnay aan kula kulannay waxaa ka mid ah fariinta koowaad oo ah hooyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ee dhashay dhallinyarada ee ciyaal weeraha kama imaan cirka, waxaa dhalay hooyo. Sidoo kale intii aan operation ku jirnay waxaa aragnay guryo ay u kiraysan yihiin dhallinyaro sagaal sagaal u degan, toban toban iyo afar afar u degan oo u kiraysan, hooyooyinkoodana magaalada dhinac ka degan. Arrintaasu waxay dhib ku tahay ammaanka iyo waxbarashada ubadka. Sidaa waalidiinta waxaan uga digaynaa waalid walba inuu ubadkiisa ka warhayo.
Xuseen Cabdi Xuseen Xusni, S24 TV, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.